Mudan madaxweyne hadhawaaw. Xaruntan geedka ee dhisina ninka dhagax dhagahay xarun hamiid weyn degmada Baydhabo anlew. Runtii eed iyo eedaan ka faraxsana ina nin dhagax dhaga xaruntan wali ku ranjeerne xarun oo guud ahaanba degmada Baydhabo horumarshe lagu shaqey doono tinaga to rajeena.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada, baarlamaanka, saxaafadda iyo golaha shacabka dhammaantiyo iyo ciidamada qalabka sida. Waa iska salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kubaad, mudane madaxweyne, meelin geeka una dhagaxdhikahayna mae meeli koowaad oo ada dhagaxdhikaas anti kale ada dhagax dhigti antioba wal wada shaqaysi yeedo mahadda Ilaahay iskuliye, mahadda koowaad Ilaahay iskuliye, tan lamaadna ada isku leta oo dowladda leta oo anti kii la garab surinti. Hatana may ku rajeena tangna toos tii iku sii badan ani dhaqan galle.
Ka haween ahaan una eedan ka faraxsana xaruntun la dhagax dhigahay way buu ahaa xaruntii dhaqan celinta haweenka Koonfur Galbeed kiishay oo ka jara meel raayusa qaybta dhalinyarada nabadiidka ee. Marka eedan ka faraxsana in unu xaruntaas helna walbadan wali jare xarun oo dhalinyarada in badan tababar lanka suubiyay, maadaama bilaanta nabadaasaytiya ka dhex jarti. Hataa haddii una helnay center oo bilaanta an qaas ee eedan ka faraxsano oo madaxweynaha nin meel raay dhagax dhigay wali lanaa ee hambaliyo.
Eed iyo eed maan ka faraxsanaa xaruntan haweenka geeka la dhagax dhigo ay eed aan ka faraxsana. Walbadan oo mayra raayus ambaahan oo dhibaato eeyeena jarta. Haweenka mayra raayus dhaqan celin dhalinyaro badan la dhaqan celiyo, laakiin gabdho may bajare gabdho badan oo ambaahan oo dhibaataysan ayaan hor madi la suubi meel oo mayra xarun ee ayaantu meel la karay weernay gabar iyaal adaan qabto banaanka la baxa kor oo gabar meernay ilmo Kenyaati oo may raayus nimankii nabadiidkii dhammaaday dhaleeno waan idool kala jaro jara xarumoon ama in liin suubi maalin kasti noo codsadaayan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan eed iyo eed aan mahadsanyi walqabadiyey iyo meel raayus iyo wanaajiyey walbadana shacabshay iyo ciidamadiisa ka mahadnagaana.
Xaruntun hiraabta shiidaga la dhakahay wali waa xaruntii gebro liinka suubii fadi ini xuquuqdiyo iyo xalsho iyo laka gobada fadi oo laka dhaqan celiyi fadiyib walwal badan una ka taamanayo. Aan mahadnagay gebro hortay surun muddo 3 sano ku hore ayaa arintun ha bilaawatay ilaa iyo hadda. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, geeka ayaa guuliye la teegin la shiidaki. Insha Allahu tacaala wali rajeynay kambaniga hoolung la siiyey IOM iyo adduunka ciddi kaalmayta siiyey wali fadaanaysa degdega inay shaqadiisa iska dhammaysado insha Allahu tacaala. Madaxweyne, wali rajeynay xarintun oo dhammaatay inay ada neen furto gebro wali noo maqan oo duurka noo jaro nimankun cadowga ee bersho hoogka haystaan iyo intiyo boobahayaan intaba in Allah ku fujiyo. Gebro shaleediyo lame geblo iyaala wedadaan iyaalka naftiyo wali nagada doonana meeloyo gebro joog haysayaan insha Allahu tacaala. Wali rajeynay kelmado ka eedin oo furitaanka inay nin jeedado eed iyo eed aan ka mahadnagaan.
Maxaad Ilaahay iskule aan mahadnagaana runtii dadka oo fikirkun maalgelintiis iyo aragtidiis bale oo maalgeliyohayo oo IOM horeyt iyo hay'adaha dawliga ahaan dawliga ahayna ti dhaqaalaha ka dhiibta eedeedan ka mahadnagaana. Nabadda runtii hadda una ka roognana mahad Ilaahay iskule ka mahadnagaana walaalahan AMISOM iyo ciidanka militariga, booliiska iyo nabad sugidda iyo ahaan Koonfur Galbeed nabadiyo ku shaqeeyeen. Nabada naasa nuugule nabadda in laka dadaaliya dhammaantiyo faraana biidnillahi alkariim. Haan dowladiidka ee meelo ka dhuumadahayan in la afjariya eed iyada aan rajeeyana biidnillahi alkariim. Haan nabadiidka wali balanaha dhalinyarada yaryar ama gebro oo la siray walanjarna lan sheegi diin anjarna iyo walanjarna lan sheegi. Kolley Al-Shabaab wal ogaaday xaaladiisina geeka diin iyo wal iska jar toon anjarna wala usunay wadaata wal oo Soomaali dhammaayowsha iyo rafaadintii iyonay ummadan oo deganaashi iyo dowladnimo iyo aragti iyo dalnimo lan diidanyi. Marka walena dhalinyaro yaryar iyo gebro yaryaro oo la khiyaanay beenta lan sheegay waa ku nagadan dad yo dalyo an baahan dad yo dalyo ko aan ka mahadna iyo aan ka baaqana. Xaruntan wali in rajeene xaruntii oo horumar sheentay ummaduntan ee dhibaatooyinka kukubati oo laga guuleysaday dad badan intiyoonay hamaraan wal baradeen oo ka ogaadeen xaaladda jarta iftiinka ka arageen iyo inay nagatoon rajeena. IOM na runtii ciidanka mahadnagaana walayanay kuwada goboladan iyo sidii hata xarunta iyo gacanta ka hayta iyo tan hayta dhiso hayta iyo han kale ciidanka mahadnagaana sidii wadda.
Dadweynaha qeybashii shal duwan oo reer Koonfur Galbeed wali inka baaqay nabada wal ku fayla male, nabada halka wada shaqeeyay. Walyaalahan jarjaro oo dowlad la'aanta dhibaatooyinka laha aragay oo dowlad la'aantana waliba sidii ku kubaha fadnay dowladnimada una ka tiigsada fadnay, runtii ini gacan laku dhiibo lankasta inta karaansha ay ku jeesadayaan waan ka baaqe. Tan kaleedoy dad badan oo siyaalo badan fikira oo un walyaalo badan ka jara aragnay, wali fadaana ini walayoo laisku hilmaamo. Dowladnimada Soomaaliya dhaqaaqdi biidn Illaahi alkariim, lankasta intiisuna karaansha inay isku jeysada. Haddii dowlad len helna dhibaatada aragnay wadankan wali sunaha ka dhihi dhibaata wal ogi. Marka waliba rajeeyana ummadda inay dowladnimada fahamta. Meelun hata roognaan walyaalo badan laha ka mari iyagoo ADC ataa oo xarun ADC ataa adduunka dhan keydka Soomaaliya oo dhan la dhikaa laha mari, haddana iyagoo dhibaatooyin badan laha ka mari laha mari. Mar way laha mari ini barlamaan ata laha mari, geekan way la maroha ini xarun dhaqan celin laga soo biyo. Marka adduunka waliba maalinba meelo rooga. Marka ummadda waliba lanaha reer Koonfur Galbeed ini nabadda laka wada shaqeeyo, ahaan dowladiidkana meelo lahan ku wada jeesada. Marka xaruntan wali in rajeeyay xarun horumar ah kordhiidaniya naga ideedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.